Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, horta waan wada salaamay. Fariin yar baan halkan maanta aan u soo galay, aan u diraayo inte ministerka, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Inkastoo annagu aan isagu uu dowladda matalayo, balse uunan ahayn beel mise reerahan ka soo horjeeda in xeerka Ciise meesha lagu dhigto, laakiin isagu wuxuu matalayaa dowladda, gaar ahaan ministerka, wasiirka arrimaha gudaha ee qusayso. Isagaa booliiska xukuma, isagaana maad aragtay deegaankiiyo degmooyinka xukuma. Waa Maxamed, waxa weye waa Cabdalle Maxamed Arab oo ku magaca dheer Sandheere. Waxaan horta halka reer Jabuuti uga sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland aanba rabaa inaan dowla dadka reer Jabuuti weydiiyo. Waxaa hadda nagu maqala in wasiirka Somaliland ee arrimaha gudaha uuba yahay nin reer Jabuutiya, isaga iyo walaalihii ay degan yihiin xaafadda Quartier 5, saddex gurina ay ku leeyihiin Quartier 5, xaafadda shanaad ee Jabuuti. Waxaa markaa ani igu aan isweydiinaya, su-aasha ii taalla waxaa weeye, maadaamay guryo ku leeyihiin ee walaalihii wakhtigan xaadirka ay degan yihiin, uu isagu maanta uu Somaliland joogo, uuna ka soo jeedo reeraha afcourse Habarawal madaragtay ee dega Jabuuti. Waxaan haddaba su-aasheedu tahay waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu ma reer Jabuuti ba? Isagu laftigiisu markaa ma reer Jabuuti ba? Su-aasha naloo soo caddeeyo dadka. Waayo dee dad guryo kule Jabuuti dee waa reer Jabuuti. Su-aasha meesha waxaan uga socdeen u raadinaya inuu isagu reer Jabuuti yahay waxa weeye, dee sidii reer Jabuuti nimaan markaa ula sheekaysanayna. Ma hadduu isagu ahayne, laakiin walaalihii uun yihiinna waxa guryaha kuleh, laakiin isagu guri buu ku leeyahay Quartier 5. Dadkii deris ehel garanayay ayaa maad aragtay noo soo sheegay oo noo soo confirmay. Walaalihiina Quartier 5 bay degan yihiin, si fiican ku degan yihiin, nabad ku degan yihiin, dad walaala oo heliya qaraabo oo waxdee annaga noo geystay ma jiro. Isagu xilin buu hayaa. So isaga message baan u diraynaa. Markaa waxaan leenahay Cabdalle Maxamed Arab D Sandheere oo naanaystiisu tahay, xoolahaaga iyo hantidaada Jabuuti kuu taallaay magan bay kugu jiraan. Cid kaa wax kaa odhan karta ma jirto. Cid adiga iyo walaalaha haddaad reer Jabuuti tahayna xaqaaga ku dhaafinaysa ma jirto. Haddii aanad nin reer Jabuuti oo dhalashadii reer Jabuuti aanad haysanna, balse aad maal gashatay ee dadka walaalaha ay yihiinna, hantidaadu waa waxay Quartier 5 taallo oy Jabuuti maanta guryihiinii jiraan. Haddaba waxaan ku weydiin lahaa nimankan tolkeenna, annagu eed kama sheeganayno reer Sheekh Isaaq. Adduunyadu waa dan, siyaasadduna waa dan. Bal wasiirka laftigiisaan weydiinayaay, adiga amnigaaga iyo xoolahaaga waa la sugay adoonan deegaan iyo waxna toona ku lahayn, nabadna waad ku joogtaa Jabuuti. Walaalahaa caqligaagu siduu kuu siiyey, wasiir, inaad u raacdaa dad dhulkoogii aada muran gelisaa, weliba buuggoogii iyo dabaalsho iyo madaragtay xafladay ku dhiganayaan Somaliland? Siyaasaddu waa dan. Waxaan leenahay adiga quraatown maaha, dad badan baa jira oo sidaas. Somaliland waa inay fahantaa inay siyaasaddu tahay dan. Dantiina haddaad eegani weysaan, annaguna danteeda ma eeganayno. Marka waxaan leenahay wasiirku hadduu reer Jabuuti yahay al naloo soo micneeyo, sida reer Jabuuti baanu la hadlaynaa. Haddii uunan reer Jabuuti ahayna ee guryaha ka dhisteen na, waxaan leenahay wasiir, amnigaaga iyo madaragtay xoolihiina saan annagu niigu hayno, waa hadday adi tahay, waa hadday Dahabshiil tahay, Waa hadday nimanka ugu lacag badan ee Jabuuti ay yihiin, amnigiinna iyo xoolihiinna saan u hayno. Haddii ay maanta Zaylaca hoos taallo dowladdiinna, idinkuna hantida iyo xoolaha uu Ciise leeyahay waa inaad madaragtay aad ku fara adeegtaan ood saa u ilaalisaan. Intaa unbaa rabay inaan usoo galo. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waryaada, waan ogsoonnahay inay guryahaas uu ku leeyahay isaga iyo walaalihii ay degan yihiin ee Quartier 5 saddex guri ku leeyihiin. Laakiin de wasiirkuma reer Jabuuti ba? Iisoo sheega. Ma hadduu reer Jabuuti yahay, dee ninka waa naloo soo dhaadhiciya, waaba reer Jabuuti ba ninka. Waaban u baahannahay markaa inaan la hadalno. Waan isoo wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa, Madiina waan ku salaamay, Jamaal waan ku salaamay, war waan wada salaamay. Jack Bauer waa daad la repuseeyey, waxaa ma jirto. Gawaaridii way galeen baa la sheegayaa qaar oo iminka la sheegayaa. Wax la celinayo ma jirto, walaalayaal, iyo wax dib loo celinayana ma jirto. Meesha gala weeyaan, waa la galayaa. Laakiinse waxaa aniga iga yaabiyey wasiirku inuu nin reer Jabuutiya yahay. Ya waaba nin reer Jabuutiyaba ninku Karseng buu degay. War Jamaal baaba de reer Karseng. War yaa Jamaal, hay Jamaal baa Ciisihii farkutriska Karseng deganaa ahaayo asale oon isa soo raaci jirnay aniga isagii iskuulka Charles Foucault, halkaa buu igaga hari jiray. Waryaa Jamaal, dee waa adigaa maqlaya. Haa, odaygu waa reer Quartier 5, isaga iyo walaalihiiba saddex guri ayay ku leeyihiin Quartier 5. Intaas halkaasay degan yihiin, nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo ayay ku jiraan baa lagu leeyahay. Weligii xitaa cid og xitaa ma jirto. Marka waxaan leenahay dee maadaama guri leeyahay, uu dee magaalada degan yahay, uu dee aqalkii titre foncier wax kasta magacii ugu qoran yahay, uuna de isagu nin muwaadila reer Jabuutiya markaa weeyaan dee, soo maa? Dee ninkaa naloo soo dhaadhiciya hadduu reer Jabuutiya waa la tashanaynayo. Ninkani inuu reer Jabuuti yahay dee markaa waa sidii reer Jabuutiya loola hadlaya markaa. Ha, wacalaykum assalaam Malcolm, waa kan Malcolm. Malcolm, Malcolm waa mujaahid. Dagaalka jooji Malcolm, oo iminka dagaal kalaan ku jirnaayo, adigana waana la haystaa. Waxa weeye annagii baana la wada sitaa. Waxaan ku iri waan kula socdaa, halgankaagu waa sax, halgankaagu waa sax Malcolm, waa saxan tahay. Waxaasoo dhan waa waxaan ku jirnay, laakiin maanta waxa weeyaan dagaal kalaa jira in adeer waa laysu soo wada qaawiyey, annaguna waan isqaawinaynaa. Bo reer Jabuuti waxaan leenahay, Ilyas Muuse Dawaale, shame on you. Cusmaan Biiq, shame on you. Maxay ahaa aawe kuwii galoomada waaweynaaye cirka iyo ka badda iyo ka dhulka iyo aawe ilmaadeerayaashii ee dhulkooga sida? Shame on you. Wixii Ciise wasiira waxaan leenahay horta shame on you, wallahi bilaahi, ceb ceb. Abiy baa dhulkiina sheegtay iyo Etoobiya laga sheegtay, annakaale kama jawaabtaan. Dowladda Jabuuti baa waxaasi waxaa samaysay, kama jawaabtaan. Somaliland baan lagaga ciyaarayaa, kama jawaabtaan. Rag qeyrkiina ayaa waxay rabaan ku hadlaya, kama jawaabtaan. Iska daa ka jawaabashee, dhoolatus xitaa ma tustaan. War waxaan baaba dadkii baabiiyeyba, dadkoogiiba baabiiyeyba oo dadkan saa u galayba, maxayba ku dhiirtaan? Ciyaalkoogii iyo ojistiga waa adiga arkay. Bal sheekadan imika dowladda Jabuuti waa wadata. Bal wakaas iyo ojisti waxaan wada propagandada ma arkaysaan? Ma jiraan, because lamaba socdaanba, waa baasaday ka dhiseen. Iyagu waxay soo baxaan hal mar. Markaa ma taqaaniin walaalayaal, waa marka Ismaaciil Cumar la ammaanayo unbay soo baxaan. Dagaal ma soo baxayaan, walaa xitaa dowladda laftigeeda xitaa haddii lala dagaalamay ma soo baxayaan. Haddii ay qadiyad Ciise tahay ma soo baxayaan. Wariyaa Ilaahay yaqaan, mid Xasan Taraabas la yidhaahdo unbaa arkaa. Hay soo waxaad garteen ma? War raggan ayaa nagala hadla. Wariyaa Ilaahay yaqaan, ummadda kala hadla. War raggan wasiirada Ismaaciil Cumar Geelle xitaa lacaynaya kama hadlaan, ka waran? Wax iga yaabi odaygaas ay kuleeyihiin noo joog Ismaaciil, noo joog Ismaaciil, noo joog. Sawka laga caynayo Boorama, sawka laga caynayo Saylac, sawka laleeyahay waa tuug, waa dictator. War maxaad ugu jawaabi lahaydeen? Annagoon baa noo jawaabtaan. Ilyaas Muse Dawaalow, sawdigii lahaa annaka horta hana soo dhaafo, Daaf soodigii u booteynayay dee maad u jawaabtid raggan? Dictator waa tuug, oday weyn, boqor madow, subi madow, balaayo madow, waa kuwa soo wada galaya caayaya sayidkiinnii. War maxaad ugu jawaabi laadihiin? Annaga markuu oday yar hadlo, mid yaroo macaarida hadlo, shaashadaabaad noo soo wada dhigtiine. War maxaad ugu jawaabi laadihiin raggan? Waa amar lasoo siiyo iyo ojiist. War odaygoogii aba lacaynaya, soo kuwa annaga noo soo gala dee in maad erayaalo, soo kuwa annaka noo soo gala, soo kuwa daafu soo galay maalintii dhawad shafka u tumanaya waaninin adeerkiiye, wuxuu shafka sidaa lahaa, annaka horta na soo dhaaf. War waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa sidaa oo waa sidaa oo waa kan oo waa saqajaan oo waa tuu dictateer, isaga ka dambeeya, isaga barab caadiyaa lagula leeyahy, weji ogaaga tos lagaaga leeyahy. Ilyas Muuse Dawaalow, maxaad uga jawaabi laada? Aawi Cusmaan Biiq? War Cusmaan Biiq muxuu ugu jawaabi lahaa? Madaxweynahoogii, odaygoogii, sayidkii marka la caynayo kama jawaabayaan. War balka waran, war yaahe ya way Ismaaciil Cumar qalbadiisa ayaa na tusa. Wuxuu ku ducaystaa: "Ilaahu macaaridka ii soo hadee." Waa ducadii Nebi Maxamed ugu ducaysan jiray, uu Nebi Maxamed odhan jiray: "Ilaahayo labadaa Cumarun ii soo hadee." Ismaaciil maanta qalbigiisa haddii la eego, wuxuu leey: "Ilaahu macaaridkan ii soo hadee." Maxamed mooyaan isaga u gal wayse way uu yaaban yahay isaga. Raggan xitaa inta isaga la caayinaya xitaa kama difaacaya, dad jira maaha. Ils savent que manger. Car Ilyas Muuse jawaabo, Ilyas Muuse Dawaalo, car wakaasi u jawaab dowladda Somaliland leedin, car u jawaab. Uma jawaabi kartaan, annakaa u jawaabayno macaarida. Ka warrama. Yes, this is the freedom ay haystaan ciyaalka macaaridku. This is the freedom ana haysano annagu. Maxaa iga go freedom kan haysano weeye ciyaalka macaaridku. Annagu cidnama kontroosho, cidnama maamusho. Annagoo macaaridaa runta isku sheegna, keeneenna kalaa runta u sheegnaa, idinkaa runta nii sheegnaa, annagaa runta isku sheegna. Wax kasta annaga waa no free, we are open mind. Ciyaal yaroo maskaxdoodii furan yihiin iyo dhalinyaro ee maskaxdoodii furan yihiin baana hay. Annaga Ismaaciil Cumar Geli naguma ducaysan karo, Ilaahayna nooma soo hadeeyo, iyo kuma galayno ee idinkuni haystaaye. War waa kaasi, ka difaaca odayga. Hadal waxaan kusoo gunaanadayaa: ministerka intérieurka Somaliland waa hantiile, isaga iyo walaalihii waa reer Jabuuti. Quartier 5 bay degan yihiin, xaafad saddex guri bay ku leeyihiin quartier 5. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa Cabdalle Maxamed Arab oo loo yaqaano Sandheere, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Quartier 5 xaafadda la yidhaahdo ayay walaalihii degan yihiin, isaguna guri ku leeyahay. Wakaas hantidiisa saasaa loo ilaaliyaa. Isaga maxay ahaydeen xoolihii Ibraahim Dheer, isaga niman badan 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 oo tijaara oo Cisaaq, xoolahooda saasaa loo ilaaliyaa, hantidooda saasaa loo ilaaliyaa. Sandheere hantidiisaa la ilaaliyaa. Sandheere, Sandheerow, annaga maseelac baad noo ilaalin kari weyde, ood weliba annaga ciidan nagu soo daadkulaysay, soo maaha? Oo annaga weliba ciidan noo keentay, oo wallaahi sidan waa shir baa la galaya, shir baa la galaya, shir baa la galaya, soo maaha? Maalin waxaa iman doonta adigana shir aqalnayaa hantidiinne. Adeer, hantidiisa lama guuraanka Ciisana u ilaaliya. Intaasaan kaga baxayaa. War Jamaal dee inaad eriken waan hayaa warku waa si saa anaa ku uba. Wallahi dadkii deriska la ahaabaa sheegay, deris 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 la ahaabaa sheegaya. War waxay kuleeyihiin walaalihii iyo isaguba meeshay degan yihiin. Eese waxaan rabaa un ma reer Jabuuti baa dee. Marka haddaba inal guri bay kuleeyihiin, aqal bay kuleeyihiin. Intaa naloo soo confirmeeyo. Waan isoo wada salaamayaa. Wakaas Cabdalle Maxamed Arab egaal Salugla Washington نشوف aqlo. Ninku waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti, ninku waa reer Jabuuti, aqaladoodii baaba Jabuuti ku yaala. Waa quartier 5 dee, waa adiga arkaya. Jumca mubaarak abtiyo. Quartier 5 bay ku yaalaan. Isaga walaalihiina maanta wayba degan yihiinba. Marka waxaan leenahay reer Jabuuti de isagu markaa ma reer Jabuuti baa maadaamay gurye ku leeyihiin? Non, Jamal soo confirmay warka anaa kuu huba, waa 100%. Laakiin isagu ma reer Jabuuti waa? Walaalihii waa reer Jabuuti, guryahana way leeyihiin oo c'est sûr, ça c'est sûr. Dariskaa noo sheegay waka. Marka dadku Ciisuhu waa kuwaas ummadda bila minister kaa dhan ee maanta annaga halkaa noo marmaraya, kolba waryaada nagu haya, aqaladiisiiba annaga xaafadayda taal. War awoodayada haddaan isticmaali lahayn ka warramo. May dhaqan kala dambayn Xeer waxaas ayaan madaragtay kusoo korteen. UNESCO-ga waxaad u gasheenba waa waxaa baan u malaynayaa. Sharaftiina Ilaahay ha dhowro. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle na dawkhiyey ee maanta noogu wacan in meel kasta nalaga caayo. Shalay toole cidna caayi karta ma jirin. Sankaasaan biyaha ku cabaynay. Waadinka arkay intuu qof kasta isku macaaneynayay, annagiibuu na dul socday, uu annagaa aabahii nagu wasay. Dee waa ka adiga arkaya maanta waa la wada qaylinayaa. War waan isoo wada salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Ilyaas Muuse Dawaale, Cusmaan Biiq ayay ahayd iyo isoo tiri ragga Ciise meesha jooga ayay ahayd oo kale. Aawe ninkii uurweyne ee boxerka ahaa? Aawe nimankii? Dee soo gala walaalayaalo, maad la hadashaana. War waa ka, waan isoo salaamayaa. Ministre de l'Intérieur de la Somaliland, j'espère qu'il est un Djiboutien, c'est un Djiboutien, parce que hanti bay ku leeyihiin. Waa ka guryahoogii lasoo sheegay, quartier 5 bay guryo ku leeyihiin. Walaalihii maanta halkaasay degan yihiin. Sandheere isaga laftigiisu guri buu ku leeyahay, saddex guri bay quartier 5 ku leeyihiin. Markaa ce que je me demande waxaa weeye, de isagu markaas qu'il est un Djiboutien, isagu markaa mana reer Jabuutiya? Haddii uu reer Jabuuti yahay, warqadihii reer Jabuuti haysto, dee Sandheere reer Jabuuti niman kula hadlaynaa markaas. Waa kaas, waan isoo wada salaamaya. Warkana intaana soo helay, inta kale waa idinkaa, waan isoo salaamaya. Sandheerow, hantidaada saan kuugu hayno, adiguna hantidayada noogu hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.